Ragoo xayaadale oo 9 bilood ku dhashay inuu nin raga gacanta ka qabto wado dadka ku dhaqan webiga qarkiisa oo Jalalaq ka soo godoo Buluurta ku taga, dhalinyarta meeshaan taaganaa waardiyeyda.
Deegaanka Afcad oo u dhexeeya degmooyinka Jalalaqsi iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo qaatay in badan ayaa ilaa hadda waxaa la maqlayaa daryanka hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isdhaafsanayaan labada dhinac. Al-Shabaab ayaana la sheegay in khasaare badan lagu gaarsiiyey deegaanka Afcad oo hoostaga degmada Jalalaqsi. Ciidanka dib u xoreynta ee gobolka oo isgarabsanaya iyo dadka deegaanka ayaana dagaalkan si toosa ugu jira. Dagaalkan ayaa xoogiisa waxa uu bilowday xalay xilli dambe, iyadoo oo hadda la sheegayo in gurmudkii ugu badnaa ay helayaan ciidanka deegaanka, waxaana la rajeynayaa in lasoo afjaro saacadaha soo socda, maadaama Al-Shabaab ay godad waaweyn ka qoteen gudaha deegaanka. Balse dadka deegaanka iyo maamulka degmada Jalalaqsi ayaa xooggii ugu badnaa saaraya sidii ay guusha dhankooda u ahaan lahayd, waxaana jiro dhaawacyo kala duwan oo soo gaaray ciidanka dib u xoreynta, kuwaas oo islamarkiiba loo soo qaaday magaalada tan ee Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xaaladooda ayaana lagu dabiibayaa. Ma jirto wax dhimasho ah oo ilaa iminka lasoo warinayo. Dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu waqtiga dheeraa oo ay dadka deegaanka oo keliya ay Al-Shabaab kula dagaalamaan deegaanada gobolka Hiiraan, maadaama uu ku dhow yahay 48 saacadood. Hogaanka ciidanka dib u xoreynta oo goordhow warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in khasaare badan ay gaarsiiyeen ama ay ku gaarsiiyeen dagaalkaasi Al-Shabaab ay kula jiraan oo ka socda deegaanka Afcad oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan.